Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaan ka magan galaynaa fitanta maa dahara minha wamaa batan, kuwooda macnaha muuqda ee loo jeedo iyo kuwooda daahsoon ee qarsoon. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha nagu sugo islaamka iyo iimaanka. Yacnihii zamankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, run ahaantii maanta gacantaan ku haynaayo, yani waan qabanay, indhahan ku arkaynaa. Waxaan la kulannay oo aan la joognaa, la noolnahay maanta zaman ay aad u malayso ay soo badanayaan. Dabcan xalaqaad insha Allahu tacalana waan ka lahaan doonaa Ilahay idinkiisa. Ay soo badanayaan yacnihii dadka tashkiikinaya ama shakiga gelinaya sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ah, oo markaasi u bandhigaya caqligooda daciifka ahee yaree tabcaanka ahee xuduudda leh. Bal qolada yacnihii gaalada ka mid ahee atheistiga la dhaho ee aanan aaminsanayn haba yaraatee ilaah, aaminsanayn aakhiro, aaminsanayn yacnihii yani waa yacnihi nolol ayaa jirta geerida kadib, ee jannaa jirta, ee naaraa jirta, xisaabaa jirta, aanan aaminsanayn, bal diiday khaaliqu kulli shay, abuuraha wax walba diiday. Allah ayay diideen, dhaheen waan iska macnaha nimid, dabeecad waa iska dabeecadaan abuurtay, yani waxaan waa iska macnaha way ahaadeen sidaan un abuurka sidaan u ahaa. Qoladaasi meesha maanta ay gaarsiisan yihiin kuma aynan gaarin yacnihi boodid ay hal maalin boodeen. Macnaha tabcan casharadeeda ama garashadeeda waad iga aqo badantiina laga yaabaa, laakiin waxaa gaarsiiyey tallaababa tallaabo say u qaadayeen ayaa meeshaa ay ka dhaceen. Waxaa jira marka sidaas oo kale muslimiinteenna, bal Soomaalideenna, yacni dad ka mid ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax macnaha fahansiiyey oo kadibna yacnihii ma og tahay dhibaatada waxay ka jirtaa waxay tahay jaahilka badanaa, jaahilka qofka ah waaba jaahil, bal waxaa dhacaysa yani waxyaalo badan inuu jahligiisa Ilahay ugu cudurdaaro oo loogu cudurdaaro oo dhibaato badan keeni lahaa, bal wax lagu gaaloobi lahaa jahligiisa in loogu cudurdaaraa la arkaa. Ama qofka wax macnaha yani fahma ama wax macnaha barta ee caqligiisa markaasi uu wax ku kala saarto, kadibna caqligii Ilaahay siiyey oo ku sallido oo uu macnaha yani la dabagalo nusuustii Allah subxaanahu wa tacaala. Soo rasuulka ma dhihin sala Allahu alayh wasalam, yacnihii qofkiina waxaa dhacaysa inuu nafsadiisa uu shaydaan intuu u yimaado waswaasiyo, xadiidka saxiixa dabcan, oo ku dhaho: "Man khaaliqu hada, man khaaliqu hada, man khaaliqu hada, man khalaqaka kada," so u socdo u socdo hee ilaa uu dhaho: "Man khalaqa Allah?" Yaa Allah abuuray horta awalan, ilaa uu meeshaa gaarsiiye shaydaanka. U fiirso, qofkii sidaa helo buu leeyahy rasuulka alayhi slat slam oo sidaa dareema, "Aamantu billah" ha dhaho, acuudu bileysto, ha ka socdo. U fiirso, macnaha sidaas waxaa la mid ah qofka caqligiisa yacnihi soo u wado u wado u wado uu ku miisaamayo marka dambe hee nusuustii maxaan ku dhahay yani soo aroortay ee haabitada aheedee intaasoo qarni ummadaha iska dhexlaysay ee intaasoo ummad isku raacday ee ummadda yacnihi ku jamecday ee ku kulantay saxiixnimadooda iyo wanaagooda iyo sharaftooda, ayuu maanta wuxuu leeyahay yacnihii caqligayga maya maya, caqliga ma qaadanaya arrintaasi. Ogow, kaada caqligaada badanaa waa muqasar, waa mid gaabiya, waa mid aanan fogeyn fogaansho macnaha yani gaarsiisan waxyaalo Alle subxaana. Tusaale ahaan matalan Allah wuxuu leeyahay in macnaha "Acdadtu lcibaadi asaalixiin", xadiis saxiix ah, "Acdadtu lcibaadi asaalixiin", waxaan u diyaariyey addoommadeeda wanaagsan, "maa laa caynun ra'at". U fiirso, waa tusaale, waxay il arag, "walaa udunun samicat", dheg waxaysan maqal, "walaa qatara calaa qalbi bashar", macnaha dhegta maysa maqal dabcan kii hore u ahaa, "walaa qatara calaa qalbi bashar", qalbi ibna Aadam, caqliga qofka waxaanan ku soo dhicin ayaa Ilahay wuxuu leeyahay aan u diyaariyey. Subxaan Allah. Bal aan isla fiirina marka, qalbi ibn Aadam waxaanan ku soo dhicin ayuu Ilahay jannada ku diyaariyey. Qalbigu kuma soo dhicinba aslanba. Qofkan wuxuu rabaa waxyaalaha qaarkiisa qalbigiisa kusoo dhicin inuu maanta xoog ku geliyo nusuustii, maxaan ku dardaro ayuu rabaa.
Haddana Allah wuxuu na tusayaa koobnida caqligeenna. Xadiidkan wuxuu daliil u yahay insaanka qalbigiisa, caqligiisa koobnidiisa. Ilan qalbigaada waxa kusoo dhacaya, yani aad ku fakarayso, waa wax aad ilaa xad aad gaari karto. Waxaadan gaari karinna hee waa wax macnaha yacnihii ugu yaraan aad ku fakarto oo jiri karaya. U fiirso, yani xataa riyow adoo biibaya, xataa ku riyow, diyaaradaa biibta, shimbiraa biiba iyo wixii la midka ah. Macnaha wax badana aad ku fakarayso hee waa wax jiri kara. Laakiin ka waran hadduu Alla diyaariyey, walaa qatra calaa qalbi bashar, kumaba soo dhicinba, kuma unan fakarinba, hal mar ma unanba isdhihinba qalbigaas. Hadda ka war. Sidaa darteeda Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay, ujeedadeena waa tanaaye, wuxuu leeyahay: alaa inii uutiitu lkitaaba, alaa hooyaaye, inii uutiitu lkitaaba, waxaa la isiiyey, hooyaaye, waxaa la isiiyey, wardadow, waxaa la isiiyey, ogaada, kitaabkaa la isiiyey, Qur'aankaa la isiiyey. Ma intaasaa? Waa mithlah, iyo sidoo kale lamidkiisa oo ah sunnadaa la isiiyey. Maxaa yeelay maa yantiqu cani alhawaa wamaa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Hawadiisa kama hadlo, wuxuu jeclaado kama hadlo. Hadduu hadlo Rasuulu llahi sala alla alay salam, wuxuu ka hadlaa wax Ilaahay subxaanahu wa tacala u waxyooday. U fiirso, bal ficilkiisa Rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam ayaana na faray inaan raacno, qowlkiisaana na faray inaan raacno, ilaa in wax laga istinooday oo wax laga reebay ama wax la nahiyey ama wax, maxaan ku dhahay, daliil ku yimid iyo wixii lamidka ah mooyaane. U fiirso, wax caddeen naga reebtay ma ahane, wax walba ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani oo rasuulka sameeyo oo, maxaan ku dhahay, oo ku hadaaqo ayaana na faray inaan sameyno. Macnaha wixii laazim aan ahayn ee tusaale ahaan oo ay ahayn inaan samayno, laakiin waxyaalaha qaarkiisa lanaga reebin oo asagana sameeyaan samayn karnaa, nanagama reebin, asagana wuu sameeyey, waan samayn karnaa. Waxaa la mid ah marka rasuulka alayhi awalan, macnaha wuxuu leeyahay: inii uutiitu lkitaaba wa mithlah, waxaa la isiiyey kitaabka iyo mid la mid ah ee sunnada yani ayaa la isiiyey. Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay marka uu ka hadlay yacnihii, wuxuu leeyahay marka: alaa yuushiku rajulun shabcaanun calaa arikatih. Xadiidkan marka aad fiirisid waxyaalaha uu ka hadlaayana aad in badan aad yacnihii maanta aad aragtid, ilan waad arkaysaaye, waxaad is leedahay: subxaana Allah, sadaqa Rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, maa asdaqa, maa asdaqa, maxaa ka run badan, maxaa ka run badan, ala run badanaa Rasuulu llahi sala alla alay wasalam. Waxaa imaanaya uu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam qof dhergan, dangiigsanoo haddee korsigiisa, sariirtiisa, macnaha raaxo ku jira. Yacnihi ujeeddadu waa taasa, qof raaxo ku jira oo dheragsan ayaa imaan doona. U fiirso, qofkan ma ahan qof gaajaysan, ma ahan qof dhibaataysan. Ilaan caqliga badanaa marka aan leenahay ayuu nusuusta ku cabiraya, waxaan ula jeednaa qofka gaajaysan in badan macnaha kuma mashquulo oo iskuma yacni fakarsiiyo inuu caqligiisa in badan isticmaalo. Waa gaajaysan yahay oo wuxuu waa survivor, yani wuxuu ku dadaalayaa keliya hee see wax ku cuni lahayd, see wax ku heli lahayd, intaasuu ku dadaalayaa. Amaa qofkan rasuulka calayhi salatu slam tusaalaha ka bixinaya waa qof dhergan, qof dhergan, faakihaysanaya, baashaalaya, yani ayuu rasuulka alayhi sala qofkan noogu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay marka qofkaasi, wuxuu leeyahay yaquulu calaykum, wuxuu leeyahay calaykum bihada macnaha qur'aan, qur'aankan ayaa dushiina ah, famaa wajadtum fiihi min xalaalin faaxiluuh, wax alla waxaad aragtaan oo kitaabkan ku jira ee xalaal ah xalaaleysta, wamaa wajadtum fiihi min xaraamin, wax alla waxaad ka aragtaan kitaabkan ee ku jira faxarimuuh, xaaraam oo xaraameeya. Macnaha keliya waa intaas, kitaabka Qur-aanka ma ahane wax kale ee ma jiro, axaadiista wax kama jiraan. Hadda u fiirso, arrin qeyb ah weeyaan. Rasuulka xilliga uu joogay 1400 sano macnaha iyo kada, yani intaasoo qarni ayaa laga soo wareegay. Arrinta waa qeyb. Rasuulku wuxuu nooga sii digay macnaha inay imaan doonaan dad marka dhaha, yanihi dabcan way soo baxeen muddadii oo dhintay kadib, waxyar kadib, yani taqriiban way soo baxeen oo sanado kadib yanihi way soo baxeen qaar ka mid ah. Dabcan way dhammaanayeen, haddana kuwa aas-aasma way dhamaadaan, kuwa aas-aasma way dhamaadaan, laakiin waxaad u malaysaa zamankan hadda aan joogno waxay ka badan yihiin amaysan jirinba taqriiban markaad fiirisid. Run ahaantii ma badna. Waxaan ula jeedaa badnaha badnaashaha loo malay waxa keenaya social media maanta adduunka isu furay. Waxaad awood u leedahay anigan maanta adduunka geeska kala jooga, adoo geeska kala jooga iga daawato ayaad awood u leedahay. Sidaasoo kale waxaan aragnaa marka ayagoo adduunka gees kale ka jooga inaan annaga aragno marka daawano, isagoo inkiraaya sunnadii rasuulka alayhi salatu salaam, saxiixi inkiraaya, Bukhaari inkiraaya, Muslim inkiraaya. Maxaa yeelay kuwaa jira, mathalan kuwaa jira dhahaya laa, axaadiista qaar laa yaqbaluhu alcaql, caqliga ma qaadanayo axaadiista qaar ee Bukhaari ku jira, ee Muslim ku jira. Yani u fiirso, ummaddii islaamka o dhan isku raacday, culimadii yani dhammaantooda ee fan walba ku takhasusay isku raacday saxiixnimadooda. Wuxuu leeyahay caqligiisa, wuxuu macnaha leeyahay caqliga ma qaadanayo axaadiista qaar ee ku jirta. Ha, bal waxaa ku hadlay axaadiistaasi hee munaafiqiinaad ku hadashay, tusaale ahaan siday dhahaan waa macnaha. Yani ujeedadooda hadda waa hal xadiis iyo laba xadiis iyo 10 iyo wixii la midka ah, laakiin ogaada kuwii horeba sidaasay ku bilaabeen. Qur'aaniyiinta dadka la dhahay wixii la midka sidaasay ku bilaabeen. Ha, waxay ku bilaabeen waa maxay? Hal xadiis iyo laba xadiis inuu caqligooda diido. Sheekh, waxaa kuu fudud inaad dhahdo janno ma jirto, naarna ma jiro. Macnaa waxaan ula jeedaa markaan sidaa leeyahay, waxaa kuu fudud sida markaan leeyahay, ujeeddada waxay tahay ghaybka aan la arkin qofka inuu inkiro waa haddii caqligiisa macnaha uu rasmi aan u isticmaalayo, waa macnaha haddii kale caqligaada waxba kama isticmaalin. Sidaa darteed caqliga waxaa caajisgelinaya, diidaya oo tusaaya xadkiisa Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisii sunnada. Caqligaada way caajisgelinayaan, caqligaada lama tartami karo. Ha, walaa qadra calaa qalbi bashar. Haddaan soo sheegnay tusaalahaasi, qalbi ibni aadam waxuuna ku dhicin. Tusaale ahaan u fiirso, waxaan naqaanaa yacnihii laba qolo, asxaab alyamiin iyo asxaab ashimaal. Inta badan waa la yaqaanaa. Labadaasi qolo waa qolona, maxaan ku dhahay, wa ama man uutiya kitaabahu biyamiini iyo ama man uutiya kitaabahu bishimaali. Labadan qolo waa naqaanaa waxay kala leeyihiin iyo macnaha mansabaadkooda iyo waxyaalaha la kulmi doona, waxay maraan waa naqaanaa. Qolo saddexaadaa jirta, Qur-aankaa sheega, u fiirso: wa ama in kaana min almuqarabiin, ha, macnaha min almuqarabiin farawxun wa rayxaanun wa jannatu naciim. Bal qoladan saddexaad oo kadibna qolo kale la raaciyey ee wa ama in kaana min asxaabi alyamiin, kuwaan isla naqaanin loo yimid, haddana kuwii kale aan isla naqaanin ay asxaabi shimaal ah yani loo yimid oo almukadibiin addaaliin fanuzulu min xamiim. Yani qoladan hore marka haddaan soo qaadano, tusaale ahaan aan usoo qaadano, waa qoladu Alle ka yidhi subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika, kuwaasi yacnihii macnaha waxyaalaha loo diyaariyo loogu talagalay gacanteedan ku sameeyey. Bal caqligaada isku day, bal inaad yani tafaasiil aad ahaan aad u raadiso, baarbaarto, caqligaada ku baarbaar. Asxaab shimaal, asxaabulyamiin waa laga hadlay. Muqarabiintan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamayo hooshooda iyo jannadooda iyo wanaagooda oo gaar ahaan maamuus gaar oo Alla siiyey, u fiirso kuwaasi. Bal waxaad ku fiirinaysaa caqligaada ku fiiri, bal kala dhigdhig, bal caqligaada waa xadkiisa waa halkaasi, ma awoodi karaayo, ma awoodi karaayo. Rasuulka calayhi salatu wasalaam marka xadiidkan wuxuu ku leeyahay waxaa la isiiyey kitaabka Qur'aanka iyo wa mithlah, iyo mid lamid aha la isiiyey. Ilaa Allah marka uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu, u fiirso, wamaa nahaakum canhu fantahuu. Yaa laga hadlaya? Rasuulkaa laga hadlaya. Haddana aayaddan u imow: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna.
Yaa laga hadlayaa? Can amrihi, amr yani rasuulkaa laga hadlayaa. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi. Okay, aayaad kale Allah subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay: wma kana limu'minin walaa mu'mina ida qada Allahu warasuuluhu amran, ida qada Allah warasuuluhu amran. U fiirsa, yani kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, imise mar ayaa Qur'aanka lagugu tilmaamayaa, imise mar yani ayaa lagugu sheegayaa, imise mar ayaa farta lagugu fiiqayaa rasuulka calayhi salatu sunnadiisa iyo wixii la midkaa lagu sheegayaa. Qul in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad jeceshiin kuwa Alla jecel haddaad tihiin, fattabicuuni yuxbibkum Allah, isoo raaca. Sayd ku raacaysaa Qur'aanka? Haddii aad dhahdo Qur'aanka keliyaan rumaynayaa, waxaaba laga yaabaa kayfiyadaad u soomi lahayd, u xajin lahayd, u salaadi lahayd, zakada u bixin lahayd, dhammaan inay meesha macnaha yani ka baxdo. Ogow, Qur'aanka waxa fasiraya waa sunnada rasuulka alayhi salatu wasalaam. Nacam, Qur'aanka yufasiru bacduhu bacda wa tufasiruhu asunat rasuul alayhi salatu wasalaam. Sunnada rasuulka fasiraysa, sunnada rasuulka saxiixa ayaa fasiraysa, oo horay cid wixii daciif ah, wixii munkar ah, wixii maxaan ku dhahaa yacnihi balaaye ah oo dhan laga findhilay oo laga saaray, oo ay ku jiraan keliya hee wax alla wixii markaasi yacnihi macnaha ma ahan caqliga aqbalay ma aha. Hadduu fiirso, maxaa yeelay wax alla wixii caqliga aqbalay, u fiirso, wixii caqliga aqbalay keliya haddii lagu reebi lahaa, waxaa laga yaabi lahaa ninkaasi ama ninkaa kale ama sheekha ama sheekha kale inay mid walbaba xoogaaga isaga rabo oo hee yacnihii reebi lahaa. Laakiin diintan guud ahaan waa macnaha waa xifdisan tahay. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Diinta Islaamka, Qur'aanka, sunnada rasuulka calayhi salaatu wassalaam ee saxiixa way xifdisan tahay. Waxayna ku xifdisan tahay oo kugu daliil ah waxay tahay, saman walba mid walboo yimaada isku daya inuu wax inkiro, isku daya inuu macnaha yani been abuurto, isku daya inuu balaayo iyo xumaan sheego, waxaa imaanaysa waa maxay? Asaguna dhimanaya. U fiirso, asagaa u tegaya, fikirkiisa meeshuu ku haraaya, wax alla wixii markaas yacnihi uu markaa aaminsanaa meeshay ku haraayaan. Maxaa dhacaya kadibna? Wacalaykum assalam waraxmat ullahi barakatu. Waxaa haraya waa maxay? Waxaa haraya macnaha kitaabkii Qur'aanka iyo sunnadii rasuulka alayhi salam saxiixay. Saasay u haraysaa, way soconaysaa. Marka ha isdaalin, ha isdaalin. Hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo maan gaaban waa laga yaaba inaad khila macnaha aad galaafato ay ku raacaan, way dhacdaa ha. Laakiin waxaad ogaanaysaa macnaha ma noqoto hadalkaadaas iyo labada ku raacday inuu sii jiri doono oo maxaan ku dhahaye lagaa dhaxlo oo ummaddii ay isugu bedelaan oo sunnadii rasuulka ay inkiraan, ma dhacayso. Horay inta muxaawalaad, inta macnaha dadaal, inta macnaha yani lagu bixiyey ee macnaha tashwiishin ah, horay ay u socon lahayd haddii caqliga hee wax lagu macnaha yani controli karo ama lagu maxaan ku dhahay leexin kara. Yani horaa loo soo sameeyey, waa la isku dayey, maali adduunyaa lagu bixi, wayna dhici weysa. Sidaa darteeda ogow, wax waxaa jira caqligaada uunan gaarayn, yuuna ku gaarsiin meel aan loo mahdin. Macnaha waxyaalaha qaarkiisa hadeertaan ma garaayo, maxaa waa mawduucyo kale insha Allahu tacaala oo aan si baxthi ah aanan uga hadli doono insha Allahu tacaala, laakiin tan waa hordhicii iyo kormar. Ilaahina tabaaraka wa tacaala fitanta iyo xumaanta ha naga leexiyo. Allaahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah. Ilaahu xaqa xaqnimadiisana tus, naguna arzaaq raacidiisa. Wa arina albaatila baatila, ilaahu baatilkana baatilnimadiisa noo tus, ha warzuqna ijtinaabah, inaan ka fogaano aad naga fogaysan ilaahu nagu arzaaq. Hada wallahu aclam, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbih, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.